Madaxweyne, bal nooga waran safarkaadii Kenya, maadaama aad mar dhow kasoo laabatay, maxaa kusoo hirgalay, maxaa kusoo qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, amaa bacdu. Waa loo mahadsan tahay. Safarkeygii anigu bishan hadday naga dhamaatay aakhirkeedii waan kasoo laabtay dalka Kenya. Muddo 3 biloodana waa soo joogay Kenya. Safarkii aan ku tegay ujeedo fara badan buu lahaa. Markuu horeysa waa la socoteen in halkan aan ku dhistay dowladda Hiiraan and Midland dalka London, dalka Ingiriiska. Dowladdii baan qaaday, waxaan geeyey dalka Kenya. Waxaa la socotaan markii horena aan idiintii sheegay, waxaan u malaynayaa adiga iyo qolooyinka BBC da ay weydiisay inaan anigu aan ku socdo rabitaanka dadka ee aan ahayn madaxweyne keligiisa ismagacaabo. Markii meesha aan tegey, runtii isla arrimihii unbaa haddana isoo food saaray. Dhismihii dowlad goboleedka Hiiraan and Midland aan ku dhisnay dalka Ingiriiska, markaan u tegey dadweynihii reer Hiiraan waxay yidhaahdeen, tan Ingiriiskaad kala timid, tu hore magaaladii joogtay. Marka waxaad samaynaysaa, haddii aad nin reer Hiiraan aad tahay, waxaad ka qayb galaysaa doorasho iyo tartan. Cuqaashii, suldaanadii, wabaradii, ugaasidii, nabadoonadii, malaaqidii reer Hiiraan oo ilaa 14 beelood ah ayaa go'aankaas gaaray. Wax dooda kama samayn. Waxaan idhi, haddii inta aad garateen, hala keeno ninkii madaxweynaha ka noqon lahaa Hiiraan ama u shaqeyn lahaa, ninkii daacad u ah oo Hiiraan wax u qabanayo, ama aan diyaar u ah inaan wax la qabto haddii laigaga guulaystay. Bishii Oktoobar 3deedii shirweynaa la qabtay. Nimankii nabadoonnada ahaa, hogaamiyayaashii oo beelihii degnaa Hiiraan, iyagoo isku wada duuban ee waxay ii soo celiyeen jagadeedii madaxweynenimada. Ay yidhaahdeen, markaan annagaa ku dooranay madaxweyne waxaa tahay Hiiraan. Sidii ayaan hawsha ku bilaabay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, isla markiina waxaan ku dhaqaaqay inaan dhiso dowladdii. Waxaana kusoo dhisay wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenadii ayaan kusoo dhisay Kenya.
Ilaa iyo hadda dowladdaada imise madaxweyne iyo imise wasiiraa samaysay?
Ilaa hadda waxaan sameeyey madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo labaad, laba madaxweyne ku-xigeen ah iyo 7 wasiir ee soo magacaabay hadda.
Bal nooga waran gobolka Hiiraan, waa sidee hadda xaaladiisu? Maxaad kala socotaa oo xaaladiisa maxaad nooga sheegi kartaa hadda?
Walaal, waxa waaye, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, gobolka waxaa ka jiro dhibaato fara badan. Gobolka wuxuu soo maray colaado fara badan. Haddana waxaa timid musiibo xag Ilaahay ka timid, walow maalmeed xoogaa yar Ilaahay raxmadiisa ay noo timid. Marka gobolka hadda waxaa ka jiro abaaro ba'an oo aada iyo aad dadka fara ba'an iyagii xoolahoodaba ku haya.
Abaarahaas ilaa iyo hadda ayaan hore laba baaq ayaad jeedisay, laba mar ayaad hadashay, ayaad horu hadashay, baaqyo badan ayaad dirtay. Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka qabsoomay? Maxaad u malaynaysaa inay qabsoomi doonaan?
Insha Allahu, Ilaahay baa bahatiro ah, Ilaahay baa ummadda wax tari karo, Ilaahay baa ummadda mataqaanaa. Waxaan uga baryayaa in oo raxmadiisi uu siiyo. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Laakiin waxaan kuu sheegay walaal, qayladhaankii aan hore u fidiyey oo idaacadaha aan ka baahiyey wax badan inay ka suurta galeen oo hay'ado fara badanna hadda ay maaragtay gargaar noola diyaar yihiin. Tan kalena shicibkii reer Hiiraan inuu isagoo isku duuban meel waliba uu qaaraankii maaragtay iska ururinayo si loo gargaaro dadweynihii waxa ku aafoobay abaarta.
Dhinaca kale, markii aan Soomaaliya dib ugu laabana, weli ka waran dowladda kumeel gaarka ah iyo dowlad goboleedka Hiiraan and Midland, maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Wax wada hadal ma leedihiin? Wax xiriir ah ma leedihiin? Ma wada hadashiin? Ma taageersan tahay Ma isla shaqaysaan? Bal noogu hor arrintaas noo faahfaahi.
Waxa weeye, sida aad la socotay, dowlad goboleedyada micnahoodii waa dowlad goboleed federaal ah. Federaalkana waxaa hoggaankeeda haya dowladda dhexe. Dowladda dhexe oo federaalka ah waa tan Xamar fadhida. Marka annagu maadaama aanu dowladda federaalka ka tirsannahay, laazim dowladdeena mar waliba waa inaan taageernaa, supportna siinaa. Marka wadahadallana waa noo socdaan xildhibaanadii gobolka iyo kuwa dowladda federaalka ka tirsan. Haddana waxaan rajeynaya Ilaahay idinkiisa in mar dhow safar aan ku gaaro si aan ula kulmo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaad sheegtay inaad dalka tegeyso. Goormaad tegeysaa Soomaaliya?
Hadduu Ilaahay sida ugu dhaqsiya badan bishaan gudaheedaan jeclaa.
Dowladda Hiiraan and Midland ilaa iyo hadda wax xafiisyaa ma ka furtay dalka Soomaaliya? Xarumo ma ka furteen? Ma kuu qorshanta inaad tagto?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, ninkii la dhihi jiray Anwar Saadaat ee Masaarida u dhashay wuxuu ka degay maalin cad, wuxuu ka degay Tel Aviv. Marka Hiiraan aniga cid iga xigta ma laha. Waa gobolkeygii, waa gobolkan ummadiisa usoo shaqo tegay, gobolkan maaragtay mas-uulka ka ah, madaxweynaha ka ahaa waaye. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan jeclahay inaan tago hadda.
Goormee tegeysaa?
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Madaxweyne, waxaa dalka Soomaaliya laga sameynayaa sharci qabyo qoraal ah oo dastuur qabyo qoraal ah oo la doonaya dalka Soomaaliya inuu yeesho. Maamulada dalka ka jira oo dhanna waxaa lagala tashanayay maalmahan guddiga qoraya ay kala tashanayeen waxa ay la tahay iyo ra'yigooda iyo waxay ku darayaan iyo waxay ka jarayaan inay fikrad ka siiyaan. Dowlad goboleedka Hiiraan and Midland ma idin soo gaaray sharcigaas qabyo qoraalka ah? Ma aragteen? Ma laidinkala tashaday? Wax ma fiiriseen? Wax talaa ma ku darsateen ama tala ma laidinka weydiiyey? Waa maxay aragtidiin ku saabsan sharciga qabyo qoraalka?
Aad baa u mahadsan tahay. Sharcigan qabyo qoraalka ah horta waa sharci sharciyada Soomaaliya laga soo dhex saaray, waa sharci wanaagsan waaye. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxyaabaha hadda aan ugu socon, aan rabo inaan kala kulmo dowladda federaalka, dowladda dhexe ee TFG da, Sheekh Shariif iyo muxuu ahay Mudane Farmaajo, arrimaha aan rabo inaan kala hadla. Marka waxaa ku jira qodob oo in lagala tashto kaliya Somaliland iyo Puntland, dadka lagala tashanayo inay yihiin dowlad goboleedyadaas. Marka taas runtii waa kasoo horjeednaa. Dowlad goboleedyada waa badan yihiin. Marka annaga ilaa hadda nalooma keenin, laakiin sharciga waa akhrisanay. Waxyaabaha hadda oo aan rabto inaan ka baaraan degno oo sixitaankiisaan ku jirno ayuu ka mid yahay.
Taas ma waxaad ula jeedaa weli la tashigaas nama soo gaarin oo nalama soo bandhigin?
Bandhigid oo dowlad ahaan waa naloo soo bandhigay oo laakiin yacni annaga ayaa weli ka biyo diidsan qodobada qaarkood.
Okay, ugu dambaystii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay Kenya markaad tagtay inaad beelihii wada kulanteen, beelihii gobolka Hiiraan degay oo dhan, madaxdoodii, suldaanadii, ugaasyadii, malaaqyadii iyo dadkii o dhan ay dad dib dowladda u caleem saareen oo halkaa dowlad ku dhisay. Dowladdaas qaab noocee aad ku dhistay? Ma 4.5 ka Soomaaliyaad wax ku qaybisay? Ma qaab kalaad wax ku dhistay? Qaabkeed wax ku dhisteen? Soomaaliya sabanaan dambe waxa wax lagu qaybinaya 4.5. So gobolka Hiiraan dowladdaadu ma 4.5 kaas miyaad raacaysa qaabkaas mise qaab kale cusub aad isticmaalayseen?
Waa mahadsantahay walaal, waa su-aal muhiim ah. Sida aada la socoto, gobolka Hiiraan and Midland waa gobolka ka duwan gobollada kale. Waa gobolka keliya ay ku kulmeen ilaa 14 beelood oo Soomaali weyn ka kooban. Kama helaysid Soomaaliya meel 14 ilaa 12 ilaa xataa 9 ka heli maysa iyo 8 ka heli maysa oo beelood ay ka kooban tahay. Hiiraan marka weligeedba waxay lahayd dhaqan oo cosmopolitan ah. Marka sidaas daraaddeed annaga weligeenba waa kasoo horjeednay wax la yiraahdo Soomaali baa kala yar iyo Soomaali baa kala badan. Annaga gobolkeenna waxaan wax ku qaybsanaynaa si siman, beesha yar iyo beesha weyn, si cadaalad oo siman. 4.5na waaba kasoo horjeednaaba totally annaga.
Taas macnaheedu ma wuxuu yahay gobol dowlad goboleedka Hiiraan and Midland ma aqoonsana 4.5 wax la yihahdo in wax lagu qaybsado? Ma aqoonsana mana aaminsana?
Soomaaliya annaga wala Soomaaliya waxaan u doodaynaaba, dowladdu waxay u dhalatay inay ka hadasho danaha danyarta, reerba reerku ka tabaryaryahay inaan gacan qabano.
Adinka marka see wax u qaybsateen marka?
Annaga waxaan wax ku qaybsanay waxa la yidhaahdo saddex saddex.
Tiro siman, reerka uu beesha ugu badan iyo beesha ugu yar inay kala qaataan saddex: nin wasiira, nin xildhibaana iyo nin guursada.
Taas macnaheedu ma wuxuu yahay si isla eg?
Si isla eg.
Waa mahadsantahay.